Dib u eegistaas dastuurka lagu sameynaana waxyaabo badanuu ka hadlayaa. Annaga waxaa naga quseeya haween ahaan wax allaale wixii xuquuqa ee laleeyahay in dastuurka aan dhex gashanaan rabnaa. Haweenkii meesha ay uga jiraan dastuurka, qoondadii boqolkiiba ugu yaraan 30 aheyd oo aan ahayn keliya, yaan loo fahmin xildhibaan ama senator keliya ee ah guud ahaan ka qaybgalka haweenka. Kulankeena wuxuu ku saabsan yahay saldhigiisa waxaa horta waxaa la socotiin in dastuurkii dib oogis lagu sameynayo. Dib oogistaas dastuurka lagu sameynayana waxyaabo badanuu ka hadlayaa. Annaga waxaa naga quseeya haween ahaan wax allaale wixii xuquuqa ee laleeyahay in dastuurka aan dhex gashanaan rabnaa. Waxaa kulankeena marka uu aada ugu saabsan yahay haweenkii meesha ay uga jiraan dastuurka, qoondadii boqolkiiba ugu yaraan 30 aheyd oo aan ahayn keliya, yaan loo fahmin xildhibaan ama senator keliya ee ah guud ahaan ka qaybgalka haweenka arrimaha dowladnimada ee Soomaaliya siday uga heli lahaayeen 30% meel kasta oo wax kasta oo la fiiriyo oo la sameeyo. Taasay ku saabsaneed. Waxaa culeysyana soo gaareen ah in muxuu ahay arrintii xoogaa laga cagjiidahayaana soo gaartay. Gabdhihii xildhibaanadii iyo senataradii aaday uga doodeen, aaday uga hadleen. Shalay waa la socoteen, baarlamaankay uga soo baxeen. Marka annaga civil society ahaan ama bulsho weynta Soomaaliya haddaan nahay oo haweenkii ahayd, intaasoo sanaan usoo halgamayna haweenka inay xaqooda helaan, tiiyay daba socotaa. Xalay halkaanaan isugu nimid, wax badanaan ka falanqaynay. Caawa waa isu nimid, waa falanqaynay, guddiyaan la baxnay, guddi senatarada iyo xildhibaanada oo 10 qof ah, guddi muxuu ahaay civil society-ga ah oo 10 qof ah. 20kaas qof, 21 qof aan iska xulnay. 21kaas qofna civil society waxay isku jiraan civil society-gii rugcadaaga ahaa oo muddo soo shaqaynayay, iyo waxay kaloo iskugu jiraan gabdhaha dhalinyarada ah ee hadda waxbartay ee firfircoon oo arintan ayagana aada uga shaqaynaya oo danaynayay in wax laga qabto. Wax kale ma aha, waxa waaye boqolkiiba ugu yaraan 30% wixii xaqa inay helaan. Xuquuq kaleoo badanaa jirta oo ayadana laga hadli doono, ha noqoto gudniinka, ha noqoto citizenka, ha noqoto shaqo helid, xuquuqo badanaa jira oo haweenka ah. Laakiin waxaasoo dhan waxaa xoojin doono markay haweenka 30% siyaasiyiinta mathalaya ay ku helaan, markay shaqadii ku helaan ugu yaraanna waay, ma ahan 30% keliya, waa ugu yaraan 70 ay noqon karaan, 50 ay noqon karaan, 60 ay noqon karaan, laakiin bal ugu yaraan 30% in kootadaas la helo oo ku saabsanaa. Guddiyaa la bixiyey, guddiyadaasoo ka shaqeyn doona arrimo go-aan laga gaaray oo ay ka mid yihiin petition in la sameeyo, oo ay ka mid tahay in banaanbax la sameeyo, oo ay ka mid tahay in qoraalo la qoro, inaan haweenka Soomaaliyeed ee Xamar ku nool iyo kuwa gobolada ku noolba in maalin la isu soo baxo oo laga hadlo arrintan oo la isu yimaado. Taasaana shaqo badan u baahan. Dastuurkiina wuu soo gabagaboobayaa, cutubyadii laga hadlay intaan la gabagabaynin oo waqti yar ka harsan yaan rabnaa inaan sii daba cararno oon kusii daba dheganaano.
Kulankiina waxaa ka mid ahaa hadda xildhibaanaha kusoo biiray oo ku jira labada aqalba. Rajada aa qabtaan in hayaankaa u socotaan oo miro dhalo oo sida aad rabteen aa gaartiin, iyo weliba qoondada u doodaysaan in haweenka ay helaan oo dastuurka ay ka helaan hadda furan?
Waxaa rajo weyn noo muujinaysa maanta inay isla shaqeynayaan xildhibaanadii iyo gabdhihii civil society-ga, gabdhihii shaqaalaha, gabdhihii magaalada magaalooyinka jooga inay isla shaqeynayaan wax weyn noo ah runtii. Marka rajo weyn aan ka qabnaa, waana ku guuleysanaynaa. Gabdho keliyana ma aha arrintan wax ka shaqeynaya, rag badan oo walaalaha oo Soomaali ah aan nagala shaqeynayo oo ayagana ama ha ku jiraan baarlamaanka ama banaanka ha joogaane ka shaqeynaya gabdhaha say wax u heli lahaayeen.